Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii rabiidmana waxaa warkaasi idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mida shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goluhu ku meelmariyey miisaaniyadda 27aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee sanadka 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxa laanqeyrta cas ee ICRC. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan oo beryihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay wadamo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa ka furmay shirkii farsamo ee mashruuca JPLG. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada wararka ugu waaweyn. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkaasi oo dhammaystiran. Shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goluhu ku milmariyey miisaaniyaddii 27aad ee uu yeesho qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee sanadka 2019. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Shirkan golaha wasiirada ee Somalilan oo uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa muddadii uu saday waxaa lagaga dooday oo si qoto dheer loogu falanqeeyey, waxna la iska weydiiyey laguna rogrogay qaabka ay noqonaysa iyo meelaha loo kala qorsheeyey miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ee fooda inagu soo haysa. Ka doodista oo daraska miisaaniyadda iyo wax iska weydiinteeda oo wakhti qaadatay muhiimadda ay leedahay aawadeed ayaa ugu dambayntii golaha wasiiradu cod gacantaaga ay u qaadeen ansixinteeda, iyadoo miisaaniyaddu ay dhammayd 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin, halka oo daraska miisaaniyadda dowladda dhexena ay ahayd 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720 kun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada ee codka aqlabiyada ku ansixiyey, cidda ka aamustay iyo cidda diiday.
Dhan walba ka eegnay miisaaniyaddii, baahidiina way badan tahay, laakiin halkii aanu sino way ugu rootay iyo meel wax loo qaybiyo waynu isla aragnaba ila tahay. Inta ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo gacantaa taagto. Okay, iqor dejiya. Inta diidan in saa lagu sii daayo gacantaa taagto. Yaa ka aamusay? Dejiya. Waay, waxaa codeeyey ogolaansho waxaa noqday 28, labana way ka aamuseen, anna ma codayn, saas ku ansaxay.
Afhayeenka madaxweynaha Somalilan ayaa faahfaahiyey markii laga soo baxay shirkaasi miisaaniyad sanadeedka 2019-ka.
Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somalilan ee SDF. Miisaaniyadda sannadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000, taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sannadeedkii 2018 8%.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa Laanqeyrta Cas ee ICRC. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay madaxa guddida caalamiga ee Laanqeyrta Cas Master Simon ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee magacooda loo soo gaabiyo ICRC, looguna diyaargaroobi lahaa qorshaha sanadka 2019-ka oo Laanqeyrta Cas ay ku saari doonto adeegyada aasaasiga ah iyo gurmadka degdega, iyadoo la shaqaynaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo beryihii u dambeeyey ku joogay wadamo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay. Faahfaahin warkaasi la xidhiidha waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xamse Caydiid.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo socdaal shaqo ugu maqnaa qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda xidhiirka golayaasha, waxayna halkaasi ka jeediyeen kelmado soo dhoweyna.
Farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu halkan ku soo dhoweyno wasiirkii wasaaradda, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii muddo ku maqnaa safar shaqo oo howlo qaran runtii ka soo qabtay wadamada UK iyo Denmark. Wasiirku runtii intaa uu maqnaa shaqaduu qabtay waxay ahayd shaqo qaranka Somaliland uu tabayey, hadday tahay tii xagga golayaasha uu ka howlgalay ee baarlamaanka iyo Denmark golayaashooda, waxa weeye aqalada wakiilada iyo odayaashooda, iyo hadday tahay waxa weye hay-adihii kale ee uu la kulmay iyo dadkii reer Somaliland ee xaggaa joogay ee uu ka shaqeeyey, waxa weye sukeenkooda iyo unitigooda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa wasiirka, waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Saaka halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Run ahaantiina wasiirku hawl shaqo ayuu tegay, wax fara badanna wuu ka soo qabtay, haddii xagga ixtiraafka la eego, haddii xagga soo dhoweynta jaaliyadaha dibadda iyo dalka gudihiisaba.
Waxaanu si kalgacayl iyo qalbisamid ah u soo dhoweynaynaa wasiirkayaga.
Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, noo soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan iyo sida loo qaabilay, waxaana wasiirku sidoo kale ka warramay ujeeddada socdaal shaqo oo ugu maqnaa qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub iyo howlihii u soo qabsoomay.
Sida quruxda badan ee qiimaha badan runtii halkan iigu soo dhoweeyey saaka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba jaaladihii Somaliland ee aanu debadaha kula kulannay wakhti duruufeed oo qabow ah, si kalgacal iyo soo dhoweyn iyo karaama ay ku jirto runtii noo soo dhoweeyey iyagoo aan kala hadh lahayn. Aad iyo aad baan aan ugu mahad celinayaa dhammaanba guddoomiyeyaasha jaaliyaduhu ee Yurub. Waxay noogu yimaadeen Ingiriiska, shirkii weynaaye uu madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenku jeergarinayey ayay isugu yimaadeen, halkaasoo aanu ku arrinsanin nin walba dalkii uu ka yimina wixii uu ka keenayna uu kaga warramay, wixii uu geynayeyna aanu kala xaajoonnay. Sidoo kale waxaa si madax bannaan iyaguna dhammaanba jaaliyadaha Somaliland ay noogu soo dhoweynayeen dalalka iyo degmooyinka ay kala degan yihiin. Anigoo aan halkan ku soo koobaynin dhammaantoodba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Safarkaasi waxaan is leeyahay safar wanaagsan buu ahaa oo khayr badan. Waxaan filayaa waxaan anigu ka qayb galay 25 kulan oo official ah marka laga reebo shirarka kookooban. Lix ka mid ah waxay ahaayeen jaaliyadaha Somaliland Ingiriiska iyo Yurubta kale ee kala duwan oo Denmark ugu horreysay. 19-ka kalena waxay ahaayeen institutionno dowladeed, qaabka ay yihiinba iyo laamahay kala yihiinba. Halkan kuma soo koobi karo oo mana tirin karo 19-ka meelood ee institutionaan la kulannay.
Wuxuunbay kala matelayeen wasaaradaha aynu leenahay. Wax badan baanu ku soo heshiinay, wax badanna waanu uga warrannay. Cid walba waxaanu u qadimaynay qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideedu iyo inay mutaysatay oo ay xaq u leedahay qarannimadeeda. Wixii aanu ku caddaynaynay oo sharciyadana waanu sidanay, taasoo runtii aan uga mahad celinayo wasaaraddu, iyadoo maalin walba waxa weeyaan aanu ka xidhiidhaynay oo ay ka howlgelayeen sidii ay u soo diri lahaayeen wixii aanu qaybta aanu u tegayno qusaynayey. Taana waxa weeyaan Ilaahay baan runtii ugu mahad celinaynaa, aad bay uga garaabeen. Waxaana rajaynayaa xidhiidhka halkaa inuu ka sii socon doono, wax badan oo wax ku oolana aynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu arki doonno. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinayaa runtii safarkii madaxweynuhu uu gobollada bare ugu baxay. Haddii aanu dhulkaa Yurub joognay iyo jaaliyadaha kala duwan saamayn buu ku lahaa, soo dhoweyn iyo qalbi furnaan buu ku lahaa. Waxay aad noogu sahashay jaaliyadihii aanu la hadlaynay ee aanu runtii kala hadlaynay midnimada iyo qarannimada iyo inay mid ahaadaan. Wax weyn bay maxaa dhahay runtii ay ka tartay. Waxaan iyadana aada ugu faraxsanahay in xisbiyadeennii qaranku maanta madaxweynahoodii ay u yimaadeen meella wax isla dhigeen. Arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeye, waana mid lagu yaqaana Somaliland.
Xamse Caydiid Maxamed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Shirkii farsamo ee mashruuca JPLG ayaa waxa uu ka furmay magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay agaasimayaal door oo ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, sida uu mar kale noogu warramayo wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta qaranka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka shaqeeya mashruuca JPLG ayaa maanta ka qayb galay shirkan oo lagaga hadlayay wadatashiga mashruuca JPLG-ga oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan ee ka wada shaqeeya mashruucaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa halkaasi ugu horeyn furay shirkaasi oo ay marti u ahaayeen dhammaanba madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay.
Shirka joogtada ah ee 45-kii cashaba mar la qabto oo ah in laisla xisaabtamo, ujeeddadiisu waxay tahay in wasaarad kastaba oo DG-giisu marayo oo ah decision makerka go-aan gaadhaya wixii wax naga khaldamay toosinteeda iyo maayaradu. Waxaa farxad noo ah mar labaad inaad nala aragtaan. Waxaan in badan idiin sheegi jirnay amaanu sawireed ku taabsin jirnay inaad toos insha Allahu arki doontaan.
Agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale degmooyinka iyagoo ka faa'iidaystay mashruuca Joy Program ama JPLG.
Waa shirkaa joogtada ah ee la qabto runtii 45-kii casho mar la qabto. Shirkaasi waa shirkaa lagu gorfeeyo isla xisaabtanka mashruucan maamul daadejinta ee ka socda gobolada uu ka socdo barnaamijka JPLG-gu.
Dadka siyaasiyiinta ama axsaabta ama wasiirada ama siyaasadda ka shaqeeya had iyo jeer iyagu jihayntunbay leeyihin. Waddan wuxuu ku horumaraa ama dib ugu dhacaa waa dadka farsamo yaqaanada ay ugu horreeyaan agaasimayaasha guud iyo maayaradu.
Shirkeennan oo shirkeennii hore ee 45-ka cisho socday Gabiley aynu ku qabsanay daba socda, waxaynu kaga hadlaynaa waxyaabihii action pointska inoo ahaa shirkaa hore inaynu ku qaadaa dhigno. Sidoo kale aynu kaga wada hadalno maamul daadejinta iyo guulihii aynu ka gaadhnay iyo caqabadaha jira si aynu u xallino.
Runtii waa kulan muhiima. Kulanka intaas isugu timi ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in layskaga warbixiyo ama lagu soo bandhigo warbixino kala duwan heerka halka aynu ka marano barnaamijkii maamul daadejinta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkaasi.
Guddoomiyaha degmadu saamayn buu ku yeeshay gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo weliba xagga nabadgelyada ama saldhigyada iyo boliiska iyo wixii uu ka tari karaba.
Aad iyo aad baanu madashan ugaga mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilanna waxa uu maanta shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mida ganacsatada degmada Gacan Libaax ee cashuur bixiyayaasha ah.
Kulankan wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland shahaadooyinka aqoonsiga cashuur bixinta ku guddoonsinaysay qaar ka mida ganacsatada degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, madaxda waaxda cashuuraha beriga wasaaradda horumarinta maaliyadda, mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax, wasaaradda maaliyadda, ganacsato iyo martisharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Gacan Libaax iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxayna ka warrameen muhiimadda iyo ujeeddada kulankan leeyahay.
Waxaan maanta degmadana Gacanlibaax aynu ku daahfuri doonaa nambarkii aqoonsiga ganacsiga oo lagu aqoonsan doono ganacsi kasta dhaqdhaqaaqiisa iyo adigu lagula socon doono laguna aqoonsan doono.
Maanta kulankeennan ama xafladeennan isugu nimi, kow horta waa isku xidhnaanshiyo in la doonayo nidaamkii cashuurta loo ururin jiray in la casriyeeyo, maadaama dunidu kolba sii casriyoobayso. Marka hawshan baryahan wadnaa waa taa siskaasinu soo kordhinay, degmooyinka weyn ka wadnay, maanta waa degmadii afraad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay nidaamkan cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu bilowday ay tahay mid lagu ogaanayo ganacsatada bixisa cashuurta.
Waxaad moodaa in marka la eego dakhligeenna soo gala ee imikaaynu qaadno in uu aada uga hooseeyo ka ay dalalkeena la midkay qaadaan ama ka aynu horumar hagaagsan ku gaari karno. Imika haddaad dhakhaatiirteena tagto, haddaad iskuulladeena tagto, dee adeegii loo baahnaa iyo kay bixinayaan aad bay u kala duwan yihiin, oo tayadan ay bixinayaan mid ka sarreysa aynu ka rabnaa inay bixiyaan. Waxaas waxaynu jecellay. Cashuurtuna waa wixii inoo suuro gelinayay, laakiin iminka xaddiga cashuurta aynu bixinaa ama qadarka aynu bixinaa, aynu cashuur ahaan u bixinaa, ma kafeynayo inaad macalin hagaagsan karaysato oo dowladdii qaadato ama in dhakhtar wanaagsan dee lacag la siiyo. Waa khasab in cashuur dee la tashiilo oo wixii yaraa laydinka qaadaya in si hagaagsan loo bixiyo. Waa iyana waa qodob meesha ku jira, waa muhiim, annana waa ballan qaadaynaa. Waa tallaabadii koobaad in aynu maanta hore diiwaangelin waa loo sameeyey, laakiin diiwaangelintaa la sameeyaa in magaca iyo meheradda iyo qof kale iyo la qoro mooyaane, in shahaado la bixiyo waa markii koobaad. Marka dee dad wada jiro oo wax wada leh ayaynu hore u ahayn, iminkana tii un baynu kor usii qaadnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid a ganacsatadii kasoo qayb galay kulankaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay shir kor loogu qaadayo adeegyada laamaha dowladda ee boosta. Xamse Caydid ayaa mar kale warkaasi noo haya.
Kulankan oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada boosta ee hay-adaha laamaha dowladda oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, kasoo qaybgalayaal ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cali Cabdilaahi Daahir, waxaanu ka warramay ujeedada kulankan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada boosta ee hay-adaha dowladda.
Runtii ujeedada kulankeenu waxa weeye, sida looga dhawaajiyey, adeega boostu waxa weeye adeegyada ugu muhiimsan ee ay dowladi u qabato bulshadeeda ama dhexdeedaba ay ka shaqeyso. Xogtu waa waxa ugu muhiimsan in la isweydaarsado. Dabcan cidda dee mas-uulka ka ah xogtuna waxa weeye waa dowladda. Marka runtii wasaaraddu muddo imika sanadaba amba 8 biloodaba waxa ay dee wadayooyin tayeynaynay qaybaha boosaha ee dowladda amba waaxda boosta ee dowladda, sidii adeegaasi u hawlgeli lahaa, kaalintii laga doonayana u qaadan lahaa. Marka waaxda boosaha ee wasaaradda isgaarsiintu waxay wada shaqayn la leedahay wasaaradaha iyo hay-adaha kale. Marka mar kasta in kor loo qaado wada shaqaynta waaxda boosaha iyo hay-adaha kale amba unityada kale ee wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xogta kaydiya.
In markasta kor loo qaado wada shaqaynta, in kor loo qaado tayada qaybaha ka shaqeeya xogta, waayo waxaynu ku howlgelaynaa waa xog, waxaynu ka shaqaynaynaa waa xog, waxaynu isku gudbinaynaa waa xog. Xogna sideeday qiimo u leedahay. Markaa sida loo kaydiyo iyo sida loo gudbiyo intuba qiimo inoo leeyihiin. Xogta ilaalinteedu faa'iido weyn bay inoo leedahay iyo kaydinteedu. Wasaarad walba iyo hay'ad waliba inay kayd xogeed hesho waa waxyaabaha astaamaha dowladnimo amba institution ahaan lagu garto. Marka kolba inta wasaarad wal iyo hay'ad waliba intay xogteeda kaydsato, intay xogteeda ilaaliso, ayaa waxqabadkeeda ay bulshada u soo gudbinayso iyo dowlad wanaaggeeduna uu leeyahay. Marka dabcan kaydinta xogta iyo ilaalinta documentisku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabcan astaamaha dee boosahana loo sameeyo, archiving sectionska ama departmentskana loo sameeyo, inaynu archiving lahaano, xog kaydsiimeen lahaano, cid u qaabilsan lahaano. Marka hore bal inagu xukuumad ahaan, hay'adaha dowladda ee kala duwani iyagu qaabkay u wada shaqaynayaan, qaabkay informationka iskugu gudbinayaan, marka aynu saxno ayaynu u gudbi doonaa tii publicana. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Shirkeenu wuu inoo furan yahay.
Agaasimaha waaxda boosaha ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Maxamed Cabdikariin Xirso isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay boostu leedahay, isagoo si qoto dheer u sharaxay qorshayaasha ay doonayaan inay ku howlgalaan dhowaan.
Shirkeennani wuxuu iftiiminayaa in ay hirgasho waaxdan boosuhu iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay qaranka u leedahay. Boostu waxa weeye waa sanduuqii xogta qaranka lagu ururinay ama kala gudbinaysay. Waxaa la doonayaa waxa weeye si ay xogteenu ugu raacdo dariiqo habboon ama nidaam habboon oo saxsan in ay marto laanta boosaha. Laanta boosuhu wax badan bay qabatay intii ay soo korodhay. Adeegeedaasina waxa weeye waa laga dareemaan u malaynaya dhammaan laamaha wasaaradaha. Sidaa darteed howlaha waaxda u xil saaran tahay waxaa ka mid ah dabcan iyadoo kooban jiraan saddex section ama saddex qaybood aanu ka koobannahay.
Xubno ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulankaasi ayaa soo jeediyey talo iyo tusaalooyin ku saabsan adeega boosta.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee socdaalka adduunka oo sanad kasta la qabto 18-ka bisha 12aad. Munaasabadan oo sanad kasta la qabto 18-ka bisha 12aad waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay'adda caalamiga ah ee IOM. Ujeeddada munaasabadan ayaa daaranay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka tahriibka. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi daafuray guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanu ka waramay dhibaatooyinka ay dhalinyaradu ka dhaxlaan arrimaha tahriibka.
Dacaayado fara badan oo la sameeyey oo ku saabsan waddamada reer galbeedka horumarkay gaadheen in dadku u hanqaltaagay, dabeedna qofku isbarbar dhigay nolol uu qawiday, ama gar ha noqoto ama gardarro ha noqoto, qawadkaasi waddankiisa taalla iyo nolol waddan kale taalla oo aanu lahayn oo aanu gaadhi karin oo laakiin hunguri ka galay, ayuu wuxuu qofku ku fekeray inuu gaadho isagoo aan eegin oo qiimaynin dhibaatada ka sokaysa.
Guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland, mudane Maxamed Baaruud, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey, waxa uu ku dheeraaday dhibaatooyinka laga dhaxlo tahriibka iyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee loo geysto dadka ku socdaalaya sifaha sharci darrada ah.
Dadka socdaalayaa badanaa waxay ka tagaan dagaalay ka tagaan amba tacadiyo loo geystay ayay ka tagaan, jidhkooda iyo naftoodaba iyo xuquuqdooda loo geystay bay ka tagaan. Qaar badanina waxay ka tagaan inay noloshooda hagaajiyaan oo wixii ay ku noolaayeen si ka wanaagsan si ay u noolaadaan inay soo eegaan caalamka kale Way ka soo shaqaystaan, ay dabeedna waddankoodii ku soo noqdaan ama meeshaaba ku degaan nolol kaloo tagay ku jireen ka wanaagsan.
Hay'adda caalamiga ah ee IOM u qaabilsan Somaliland, Mrs Jisami, oo munaasabadaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in toddobadii qof ee adduunka socdaalayaba hal qof oo ka mid ah uu yahay bilaa sharci, islamarkaana ay dadkaasi sharci darrada ku socdaalaya ay qarka u saaran yihiin dhibaatooyin soo gaadha nafahooda. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Isxaaq Maxamuud Taani, agaasimaha waaxda MRC ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, iyo Rooble Cabdi oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Munaasabadaasi intii ay socotayna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo majaajilooyin ka turjumaya dhibaatooyinka loo geysto dadka sifada sharci darrada ah ku socdaalaya, iyo sidoo kale dood ku saabsan dhibaatooyinka dhalinyarada reer Somaliland ay ka dhaxlaan tahriibta. Waa Jaamac Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waftigii madax dhaqameedka Itoobiya ee bilihii u dambeeyey ku sugnaa dalka ayaa gaadhay magaalada Berbera, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wafdigan oo ka socotay dalka Itoobiya, gaar ahaana madax dhaqameedka qoomiyadda Oromada, ayaa saaka soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay wafdigan ay markiiba ay booqdeen dekada weyn ee Berbera, iyadoo ay halkaasina ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ay ugu horreeyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka dekada Berbera. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey wafdigaasi markii ay soo gaadheen dekada weyn ee Berbera guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyo sidoo kale maariyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Madax dhaqameedka inoo yimi waxaanu leenahay soo dhowaada.
Halkan waxaanu ku haynaa service aad iyo aad u qiimo badan, waanay habboontay markii hore gobolka Oromiya inay yimaadaan halkan si ay indhahooga ugu arkaan shaqada ka socotay ee serviceka Jamhuuriyadda Somaliland ay bixinayso. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ganacsatadayna gaadhsiiya, waa idin soo dhowaynaynaa, shaqo kastoo wanaagsan waa idiin qabanaynaa.
Runtii maxaanku idhaahdaa, odadhaqameedkan waxay martiqaadka ka heleen odadhaqameedadeenna ka heleen, iyagaa martiqaadka u fidiyey dhaqanku. Marka annaguna gumco furan baannu ku qaabilay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaanu hadda taagannahay xaruntii ganacsiga ee Geeska Afrika ee alaabtu ka gudbaysay. Waxaanu is leenahay ku soo dhowaada.
Sheekh Khadar oo isaguna ka mid ahaa wafdigani ka socotay madax dhaqameedka qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo ku hadlayay af Soomaali ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sida ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu socdaalkoodani ku macneeyey mid ay isugu soo dhoweynayaan labada wadan oo ay wax badani ka dhexeeyaan.
Marka waa golihii sanadka ee ugu sarreeyey ee Oromiya keliyata mee Itoobiyaba, waa duqeyda koowaad ee maaragtay awoodda iyo baawarka ee udub dhexaadka u ah. Marka xidhiidhkanaga inuu sii fiicnaado, uu labanlaabno. Markii horeba xidhiidh soo jiraan ah oo walaaltinimo ah oo wada shaqaysi ah oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maaragtay ganacsiga iyo nabadgelyada iyo isku xidhnaanta uu sii jirayey, laakiin booqashanadan waxay ku saabsan tahay xidhiidhka inaan sii labanlaabno.
Bifni keenya tokkichumaa, dhiigni keenya tokkichumaa, kanaafuu walitti dhufeenyi keenya.
Wafdigan ayaa waxay sidoo kale ay kormeer ku soo mareen goobo muhiima oo ku yaala magaalada Berbera oo ay ka mid tahay goobaha loo dalxiis tago ee Mansoor Tourist Center ee dhinaca galbeed ee Berbera. Wafdigan intii ay joogeen magaalada Berbera waxay socdaal ay ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekedda magaalada Berbera, iyadoo halkaasina ay warbixin ka siiyeen maamulka sare ee dekedda Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekedda weyn ee Berbera.
Intaasi daawadeel waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Warkaasina waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa anigii asxaabtii gala qayb qaadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.